Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aankii dowladda Kenya ay safiirkeeda uga soo ceelisay dalkeeda, keedana ugala baxday dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aankii dowladda Kenya ay safiirkeeda uga soo ceelisay dalkeeda, keedana ugala baxday dalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go-aankii dowladda Kenya ee uga dalbatay safiirka Soomaaliya inuu dalkeeda ka baxo iyo tallaabadii ay ku sheegtay in Soomaaliya ay iib geysay qayb ka mid ah badda Kenya si shidaal loogu baaro. Qoraal laba bog ka kooban oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya kasoo baxay ayaa jawaab u ahaa cabasho ka timid dowladda Kenya 8-da Febraayo 2019-ka oo Kenya uga cabatay shirkii London ee 7-da Febraayo oo ay Soomaaliya kusoo bandhigtay maabka shidaalka baarista Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysatay in iyadu leedahay dhulka ka muuqda maabka lagu soo bandhigay shirka London, islamarkaana dacwadiisu ay u taalo maxkamadda ICJ. Go-aanka dowladda Soomaaliya oo ka turjumaya waajibaadka ka saaran inay ilaaliso midnimada dhulkeeda iyo qarannimadeeda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay in Kenya ay sheegto xaraash lagu bixinayo bad ay leedahay Kenya, Soomaaliya aysan xilligan kuna tala jirin in xuduudbadeedka lagu muransan yahay laga iibiyo shirkado baaraya inta dacwadda badda taalla maxkamadda adduunka kaasoo dhammaanaysa, iyadoo Soomaaliya ay si buuxda uga hoggaansami doonto go-aanka maxkamadda. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga xun tahay in dowladda Kenya ay safiirka Soomaaliya ka dalbato inuu ka tago Kenya iyadoo aan wax la tashi ah kala sameyn dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraalkan ku sheegtay in Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir dhinacyo kala duwan, dhaqan iyo iskaashi qoto dheer, waxaana Soomaaliya ka go-an xoojinta xiriirkaasi.